Imika magaaladii Gaadle magaalo cad bay ahaan jirtay, waa madoobaatay khilaaf aawadeed.
Go'aankii ugu dambeeyey ee laga gaadhay khilaafaadkaas oo runtii ah go'aan dawli ah.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray muran muddo ka taagnaa haydhmaanka deegaanka Gaadle oo hoos yimaada degmada Qoryaale. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xogayaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer Saleebaan Cabdi Faarax ayaa gaadhay deegaanka Gaadle, iyagoona la kulmay waxgaradka odayaasha iyo bulshada deegaanka Gaadle, waxaanay si rasmiya ugu dhawaaqeen in lasoo gebagabeeyey khilaafkii ka taagnaa maamulka deegaanka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay xoojinta nabadda, wadajirka bulshada iyo xalinta khilaafka ka jiray deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Saleebaan Cabdi Faarax iyo xogayaha gobolka, iyagoona si rasmiya ugu dhawaaqay go'aanada laga soo saaray muranka ka taagnaa haydhmaanka deegaanka Gaadle.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay soo gudbinaysaa bulshaweynta ku nool tuulada Gaadle, iyagoo ay tixraacayso qaraarka maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ee ay xukumeen haydhmaanka tuulada Gaadle inuu yahay Maxamed Cabdi Bile.
Isagana waxaan la dardaarmaynaa ka maamul ahaan, degmadaad ka tirsan tahay ku xidhnow, dadkaad u talinayso ee halkan jooga ama se aad haydhka u tahay ee madaxda u tahay ee maamulka u tahay, isku wadkooda, kii kaa cadhooda maslixidiisa, odaynimadooda, mas-uuliyadda ku saaran inaad ka soo baxdo ee qarankuna dee kula dul joogo.
Dhankoodana waxgaradka odayaasha iyo bulshada deegaanka Gaadle ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey go'aamada guddida nabadgelyadu ay ka soo saartay muranka ka taagnaa haydhmaanka deegaanka.
Haydhka waxaan ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa haddaanu reer Gaadle nahay inuu magaalada Gaadle iskugu mid u tahay, inuu odaynimo iyo haydhnimo iyo madaxnimo ku shaqeeyo, inuu dadku u sinaado.
Sidii khayr la Ilaahay hana waafajiyo. Maxaan ku dhahay, dadkana wixii isu calool xun Ilaahay ha isu soo hadeeyo. Maxaan ku dhahay, Ilaahay dadkoo dhan ha barakeeyo. Ilaahay wixii xun ha naga dhex saaro.
Waxaa loo baahan yahay isku xidhnaan. Khilaafkaas markuu baxo magaaladu way caddaanaysaa, degmaday ku xidhmaysaa, gobolkay ku xidhmaysaa, dowladday ku xidhmaysaa.
Annagu haddaanu odayaasha magaalada nahay, markii ay isqabteen waanu isi soo dhaafinay, gobolkaanu isu dhaafinay, gobolkiina iyo si sharafle ugu soo dhameeyey. Arrintaasi si sharafle ugu soo dhammaatay, waana laba shaksi oo keliya weeye. Degmada Gaadle iyo dadka Gaadle jooga iyo shacabka Gaadle joogaana isma hayo.
Oday dee meesha loo doortay oo la yidhi haydhkaa oo waanahay, waxa weeyaan waxaan shacabka u sheegayaa oo madaxda u sheegayaa, dowladda u sheegayaa inaanan qabyaalad wax ku wadaynin oo xumaan wax ku wadaynin oo ka wax tabanayana tabashadiisa kala biinayo, Ilaahay wuxuu ila qabtana aan kula qabanayo, ka inanka xidhan laga cabtana aanu si sharaf leh waddadiisa u marinayno iyo nidaamkiisa. Dad kale aanaan kala gurguraynin, awalna ma kala gurguri jirin, iminkana kala gurguri maayo.
Waxaanu marka hore ballan qaadaynaa wixii khilaafaadee dhiman ee hadhay ee lagu kala cabanayo ee gacanta dawladda ku jirta inaanu si dhaqsaa u dhammaynayno. Xukunkaasina waa xukunkii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Caynkaasuu ku fulayaa, caynkaasuu dhaqangal ku yahay, caynkaasaynu kula shaqaynaynaa haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay degmadaba. Khilaafku inaanu karaamo lahayn. Maraan golo deegaan ahaa iyo maraan gobolka iminka madax ka ahayba, deegaanada khilaafku ka yimaado ummadda way ka dambeeyaan. Iskuulkaa ka cabanaysaan waxbaanu ka qabanaynaa, naanadaa ka cabanaysaan waxbaanu ka qabanaynaa. Hayrka iyo guddigana waxaan leeyahay, war dadka ururiya, midnimadiisa iyo wadajirkiisa ku shaqeeya. Dhammaantiin waxaanu leenahay xukunkaa maanta laydii yeedhiyey waynu hareerahaynu ka taagannahay, waynu ku dhaqmaynaa, waynu hirgelinaynaa.
Tallaabada guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ay ku xalliyeen khilaafkii ka taagnaa haydhmaanka deegaanka Gaadle oo hoos taga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa ah mid lagu adkaynayo midnimada, wadajirka iyo amniga deegaanka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.